Kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine balsheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Barnaamijkeenna caawa xubnahan idiigu hayo waxaa ka mid a:
Maxaan wiilyahow dartaa intaan ugu baxay dalxiis, inaan daawaday heloon kusoo daawado jeclaa, maxaad iga durugsanayd aadooni daareensanayn, maxaad iga durugsanayd aadooni daareensanayn, naftuna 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 dariskula ahayd.
Waa qayb kale oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay fanaanada codka macaan ee Ifraax Kalgacal oo caawa halkiisii inooga sii soconaya. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan.
Oo hawlahii iyo carruuraheenni.
Waxaasoo kale lagama makhaayadaha dowlad geeya qof.
Oo makhaayaduma dhakhaatiirba?
Dee waxaan leeyahay.
Kaalay, maxaa xanuunaya?
Dee carruurtii baa bugtaan ku wuri dhakhtarka gey.
Oo aday bukaan ma isagu miyuu dawayn kara?
Dawayn kara oolayo bay waa laba isma dhaame.
Ee maya, kaalay adeer walaal.
Iminka maxaad ka shaqaynaysaan?
Waxa weeye sow maaha kuwa yidhaahdan.
Haade.
Arday waxay tiri waa maxay tiri?
Waa riwaayadii taxanaha inoogu ahayd ee ka warramaysay dhibaatada aaladda lagu wada xidhiidho ee Facebooka. Geesta kale waxaad ku maqli doontaan fariimaha kala duwan ee ay soo diraan dadka ku xidhan barnaamijka cawayska iyo weliba fanaanka codka macaan ee Khadar Aadan Cabdilaahi Raambo oo leh:
Marwadeedi noqo maarinteeno qalbiga aad ku mirantii weligaa hamoogaan, qalbiga aad ku mirantii weligaa hamoogaan.
Waa heesta halkudhiggeedu yahay muhiim oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna cawayska ee caawa.
Iladii guciyayo, iladii guciyayo, dakiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacawayska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacawayska.
Sidii caadadaynu ahayd barnaamijkeenna aynu ku furanno mid ka mid a kaalmaha maqalka sugaanta. Waxaanan idiin soo qabtay heesta halkudhiggeedu yahay muhiim, ereyada iyo weliba codka fanaanka da'da yar ee Khadar Aadan Cabdilaahi Raambo oo aan idin leeyahay dhegaystayaal nugula caweeya.
Muqdheer haweeney mandeeqa xishooto laabtayda miratay, muqdheer haweeney mandeeqa xishooto laabtayda miratay, aniguna muhiimi abidkaama maarmo moga noloshu waadi.
Waadi. Marwadeedi noqo, maareedinteeno, qalbiga aad ku milantee, weligaa hamoogaan. Qalbigaad ku milantee, weligaa hamoogaan. Marwadeedi noqo, maareedinteeno, qalbiga aad ku milantee, weligaa hamoogaan. Qalbigaad ku milantee, weligaa hamoogaan. Mansabkii haweenkay, micinkii naftayday, ilamoos jacaylko. Mansabkii haweenkay, micinkii naftayday, ilamoos jacaylko. Waxdaydi midigii cashaqa aan midayne, mudnaantiisa ila dhowr. Waxdaydi midigii cashaqa aan midayne, mudnaantiisa ila dhowr. Marwadeedi noqo, ma arinteeno, qalbiga aad ku milantii, weligaa hamoogaan. Qalbiga aad ku milantii, weligaa hamoogaan. Marwadeedi noqo, ma arinteeno, qalbiga aad ku milantii, weligaa hamoogaan. Qalbigaad ku milantii, weligaa hamoogaan.
Intaas aynu kaga soo gudubnay heestaasi Muhiim iyo codka macaan ee Khadar Aadan Cabdilaahi Raambo. Markanna waxaad ku soo dhowaataan qayb labaad oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay fanaanadda Ifraax Kalgacal oo caawa halkiisii inooga sii socon doona.
Nolol diirano deelqaaf laqayn wadanteeno waxaan doonayaa.
Taasi aynu kaga soo gudubna heesta halkudhigeedu yahay Raaxo iyo codka macaan ee fanaanada Ifraax Kalgacal oo barnaamijka caawa marti noogu ah. Ifraax, fanaaniinta amaba inta badan fanka marka lasoo galayo waa iska caqabado badan yahay. Waxaad u baahanaysaa muusigii qofkii u tumeeyey, inta badanna weliba markaad bilowga tahay aad buu u dhib badan yahay baa la idhaa, oo dhibaato badan bay fanaaniinta qaar kala kulmaan. Maxaa fanka markii aad soo gashay dhibaato kaala kulmay?
Wallaahi Maxamedow, horta fanka anigu si dhib yar baan kusoo galay. Markii ugu horreysay gabadh aan asxaab ahayn baan soo raacay oo Khadar Dheeman la odhan jiray, oo iyaduna fanka iga soo horreysay. Kooxda Ubax Fahmaanu nimid. Kooxda Ubax Fahmo markii aan nimid waxaa joogay Ubax Fahmo iyo Cabdifanax. Dabadeetana waxaa la yiri, way u sheegtay inay, maxaa la yidhaha, gabadhani tahay gabadh fanka soo geli rabta. Kabacdii waxaa la yidhi hala tijaabiyo codkeeda. Dabeetana Cabdi Cismaan Gudaal Cabdifanax ayaa codkaygii tijaabiyey. Waa sax buu igu yidhi, noo kaalayo, waanu kuu baahanoo dhalinyarada aan u baahannahay baa tahee, noo kaalayo, nagu soo noqo. Waayahay baan ku idhi. Horta wallaahi wax, maxaa la yidhaha, caqabadaho iga hor istaagay fanka amaan kala kulmay dhibaatooyin ma arag, si fudud baan kusoo galay. Kabacdi isla markiiba hees baa lay sameeyey. Heesta markii lai sameeyey tartankii ayaaba soo galay. Kabacdi waxaa la iigu yiri tartanka ka qayb gal. Aniguna waayahay baan ku iri. Tartankiina sidii baan kaga qayb galay. Heeskii ugu horreeyey la ii sameeyeyna waxaa ii sameeyey Khadar Raambo. Sidaasaan kaga qayb qaatay.
Waan gartay. Heestaasi ugu horreysay baan doonayaa, maadaama heestii kuugu horreysay ahayd, bal dareen ahaan sidaad u aragtay?
Hees macaan bay ahayd, hees aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Hal maroo keliyaatana bulshadu way maqashay. Dareenkeedu wallaahi dee dareen aada u cajiib badan buu ahaa, waayo hal habeen ayaa heeska lagu sameeyey, laxanka lagu saaray, miisiga lagu tumay. Maxaa la yidhaahdaa, heeskan Maxamed BK ayaa laxanka saaray. Khadar Raambo baa markii hore yidhi anigaa heesta samaynaya, haye samee baa layidhi. Maxamed oo meesha fadhiyaana wuxuu yidhi anna waa igu laxanka. Cabdifanaxoo meesha fadhiyaana wuxuu yidhi anna muusigan tumaya. Marka heestaasi hees waxay ahayd oo nasiib badan oo markiiba heshay, maxaa la yidhaahdaa, dee dad qabanqaabiyo u heela ayay heshay. Marka waa hees inta badanna dhalinyaradu heestaa way igu wareeriyeen, mana soo saarin fideogeeda, meel kalena lagama maqlin, maalintii ugu horreyseen tartanka ku galay mooyaane. Marka heestu waxay odhanaysaa, ereyo kamida baan qaadayaa, waxay odhanaysaa sida tan: Maxaan weliyahow dartaa intaan ugu baxay dalxiis, inaan daawaday heloon kusoo daawado jeclaa, maxaad iga durugsanayd adooni daareensanayn, maxaad iga durugsanayd adooni daareensanayn, naftuna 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 dariskula ahayd.
Naftuna deriskula ahayd. Codka macaan ee fanaanada Ifraax Axmed Kalgacal ayaan idin leeyahay dhegeystayaal, nagula caweeya.
Maxa weliyahow dartaa intaan ugu baxay dalxiis, inaan daawaday helo soo daawado jeclaa, maxaad iga durugsanay adooni daareensanayn, maxaad iga durugsanay adooni daareensanay, naftuna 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 dariskula ahayd, naftuna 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 dariskula ahayd. Maxaad iga durugsanay adooni daareensanayn, maxaad iga durugsanay adooni.
Inta aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codka macaan ee fanaanada Ifrax Kalgacal oo barnaamijka caawa marti noogu ah. Markan Ifrax waxaanu dib ugu noqonaynaa dhinaca dhegeystayaasha iyo fariimaha ay noo soo direen. Dhegeystaha kale xiga waa dhegeysta la yidhaahdo Yaasmiin Xariir Ismaaciil Aw Xasan. Waxay tidhi: waxaan joogaa magaalada Hargeysa, fanaanada waan salaamaya, Maxamed adiga iyo akhyaarta barnaamijkana waan salaamaya. Aad baad umahadsan tahay Yaasmiin, waan kaa qaadnay salaantaas, mid lamid a ayaan hawada kuusoo marinayna. Dhegeystaha kale ee xiga waxa uu ku bilaabay: assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaanba akhyaarta barnaamijka caweyska iyo weliba daadihiyaha. Aad baad umahadsan tahay, waanu kaa qaadnay. Magacaygu waa Seynab Cabdiqaadir, waxaan ku noolahay magaalada Burco. Fanaanada waxaan weydiin lahaa dhowr su-aalood oo ay ugu horeyso taariikh nololeedkeedii, halkay fanka ka bilowday, ciddii ku garab qabatay inay heer gaadho, halkee ayay jeceshay inay fanka ka gaadho, fanaaniintii hore cidda ay ku dayatay, iyo weliba heesaheeda inay jirto hees ay saamayn gaarah iyada ku leh, iyo weliba jacaylka siday isku yihiin. Dhowr su-aalood bay isukaa daba dhigtay. Su-aalaha qaar Ifraax waad ka jawaabtay oo halkii fankaad ka soo bilowday iyo ciddii kugu garab qabatay iyo su-aalahaasoo dhan waad ka jawaabtay. Fanaaniintii hore, su-aasha labada su-aalood ee aan doonayna inaan soo qaadano, fanaaniintii hore heesahooda dee ciddaad dhegeysan jirtay amaba ciddaad ku dayataba, fanaaniintii hore ciddaad ku dayato iyo hees adiga saameyn gaara kugu leh, iyo su-aasha u dambeysa oo ah jacaylka sidaa isku tihiin.
Aad baan u salaamayaa gabadha walaashaya. Horta haddaan ka jawaabo su-aasha fanaaniintii hore kuwa ay taageerto, waxaan taageeraa horta aad iyo aad waxaan u jecelahay Khadra Daahir Cige iyo gabadh kaloo la yidhaahdo Sahra Dawo. Labadaa gabdhood baan aad u jecelahay oo aan taageeraa. Xagga ragga Cabdiqaadir Jubba ayaan taageeraa oon isagana aada u jecelahay. Su-aasha labaad, hees saameyn gaara igu leh kolley haa way jirtaa. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Laxaw Jacayl. Heesta kolley aniga ima khuseyso, laakiinse kolley saameyn way igu leedahay. Waa hees heesahayga anigu jecelahay.
Su-aasha kale ay Seynabku weydiisay wax weeyaan weliba jacaylka sideed isku tihiin?
Su-aasha jacaylka see isku tihiin, su-aasha haddaan isku dayo, horta dee jacaylku waa wax jiro, dee waa wixii aynu ku dhalanay, waa wixii dee ummadaasoo dhani ku dhalato. Jacaylku dee waa qaybo badan yahay: jacayl waalid, jacayl walaaltinimo, jacayl dee Ilaahay iyo diintiisa la jeclaaday iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dee wuu qaybo badan yahay, laakiinse dee kan maxaa la yidhaahdaa?
Laakiin dee iyadu Seynab se sida qoraalka ka muuqata waxa ujeedaa un jacaylkii nolosha.
Saynab jacaylka nolosha kole wax jira.
Lamaanaha weliba halkaasi Seynab maraysa.
Saynabe jacaylka waa isku wanaagsannahay kolley.
Toddobaadka dambe haddii Allaha awoodda la ogolaado ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah waraysigaasi aan la yeeshay fanaanada Ifrax Kalgacal.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, amaba taleefonka gacanta lagu qaata ee lambarkiisu yahay 40 79 435, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan. Markan dhegaystayaal, waxaa idigu soo maqan qayb kale oo ka mid ah riwaayadii taxanaa inoogu ahayd barnaamijkeenna ee ka hadlaysay dhibaatada aaladda lagu wada xidhiidho ee Facebooka.
Layaadhahe, geedkan hoostiisaabuu iska fadhiyaa. Waaryaa dan laawe, waaryaahe, waaryaahe.
Aha, maxaa?
Waaryaadhahe, bal iska warrama. Waar waxaan ku idhi, haddaan saaka ku idhi inanta yar
Laa, bal fadhiiso, waa suma quyardee, waa hawl ah.
Hawl baanu ku jirnaaya.
Fadhiiso bal.
Waaryaahe, waaryaahe, haddaan saaka ku idhi inanta yar qaadoo dhakhtarka gee, maxaa dhacay?
Inan maxaa de?
Dee inanteerda xamsan haddaan ku idhi dhakhtarka gee. Waar aniga ila hada, waaryaahe.
120 ma joogo.
Maxaa 120? Waaraa ilmahaadu miyaad dhalinood kaba naxay? Waaryaah.
Noorta Cabdikariim xalay mii maqan?
Waar mooye, Cabdikariin iyo Calikariin toona ma naqaana, nala hadal annaga. Waxaan ku idhi.
Dee labaanu kula hadlaye, maxaad la qaylinaysaa inaad Meesha rag baa wadda isku calaashanaya.
Waaryaahe. Miyaad mas-uul ba ahayn? Miyaad mas-uul ahayn dadkan iyo reerahan iyo waxaan? Miyaad ka mas-uul ahayn?
Mas-uula?
Haa, ilmaha miyaad adigu dhalin?
Hataa maadaan dhalin.
Anigu haddaan dhalay waa aniga u ordaya saakaan wax hawl kuu dira, sudiga weli bartiaan kaaga tegay fadhiya.
Kullaba qof baa qaadi lahaa, horta qaad adiguba.
Oogay, waaryaa, inaad inanka shishow, inaad miyaydan rag waaweyn oo mas-uula?
Naayageeg wuxuu Ah.
Waariga jooji, waariga jooji.
Waa maxaa tiri?
Waa miyaad nin weyn oo rag waaweyn oo mas-uula oo waddanka ka mas-uul oo reeraha ka mas-uula miyaydaan ahayn?
Demay waan nahay.
Haddaa maxay tahay waxaana ku foorartaa?
Waan ku fornaa boqolaha la iscalaashanaya.
Yaa boqoraa iscalaashanayay?
Meeshan.
Waaryaah, ma saasaa kuu dambaysay? Saasaan kugu oga, sidaa ma aragtaa waxaa
Dee inaad meeshu haddaba miyaad arkayn wax rag jooga misaa taa?
Cidsaa tahay.
War dee gurigii miyaad miya waxaasoo kale lagama makhaayadaha dowlad geeya qof.
Oo hawlahii iyo carruuraheenii Oo makhaayaduma dhakhaatiir baa?
Dee me waxaan leeyahay.
Kaalay, maxaa xanuunaya?
Dee carruurtii baa bugtaan ku uri dhakhtarka gey.
Dee
Oo aday bukaan ma isagu miyuu dawayn kara?
Dawayn kara oogay oo baay, waa laba isma dhaame.
Ee maya, kaalay adeer. Walaal.
Hee, imika maxaad ka shaqaynaysaa
Waxa weeye sow ma aha kuwa yidhahan Waar dee waxay tiri, waa maxay tiri?
Haa dee.
War midaan walaalnay hala hadasho niyo haddaan inagana fahmayn.
Naa walaalkii u tag.
Waar walaalkiina u tagi mayna, isagana fahmayna, naga taga. Khayrkiin baad ka hadheena, khayrkiin ka hadhay.
Naa dhegayso.
Niyo qaylo niyo inaad bal waxa
Iska ma war madaa qabaa.
Waar cidna qabtana garan mayno, manaa garanaynaba cidna qabta.
Naa horta dee orod waanu imanaynaa.
Maxaad imanaysaad ku imanaysa? Maxaad ii taraysaa markaad tii aariga tagda? Wax ma tarow, waxa tarine.
Naa miyaanu ku qabin?
Waar waxba nama qabeen, naga.
Horyaha.
War xaggan maray.
Goormaad guursatay tan?
Maalin dhawey.
Imisay kuu dhasha?
8 bay iminka haysa.
8? Oo sideeddii ma tukadaan ma markaa mayay?
8 miya? Waa saddex, saddex.
Waa saddex miyaa?
Waa saddex. Ina waa maqan iyo laba, saddex, afar.
Waryo tan oo niyo hadal badana.
Wala hadal badana niyo.
Facebook aan lahayn miya?
Facebookna male oo niyo kaalay. Reerkooda ma u sheegaa niyo?
Reerkooda maad uga warrantay oo tiraahid?
Haa, wallahi inay ka fursanaynaad.
War eeg, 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 waxaan ku yidhi mataqaana. Wuxuu yidhi geelu miyuu mataaneeyaa? Waxaan ku odhanayaa ka Australian u malaynay. Maxaan ku idhaha inaad?
May. Waxaad tidhaahaa. Waxaad tidhahaa waa ka China, ka Chinaha mataaneeya.
Chinaha?
Haa, Chinaha ku qor.
Ile waa ku dumarkooduba shan shanta dhale eh.
Dumarkooda shanta dhalo iyo geelooduna shan buu dhalaa. Saa ugu jawaab.
Geela Chinaha ayaanu u malaynayna baan ku qoraya.
Halkaas dhegaystayaal haynoo joogto. Toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah.
Iladii iladii guciyayo, iladii iladii guciyayo, dakiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Markan waxaa idigu soo maqan dhegaystayaal fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal waxaan raaligelin siinayaa dhegaystayaasha aanay u suuro gelin ee ka qayb qaataan barnaamijka Caweyska Raadiyo Hargeysa, iyadoo aan leeyahay dhegaystayaal ha ka daalin ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadada dambe haddii Allaha awoodila ogolaado ayaad noqon doontaan dhegaystayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka Caweyska Raadiyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal aan soo qabta dhegaystaha ugu horreeya ee isagu fariinta markana soo gaadhsiiyey. Magacaygu waa Najax Maxamed Ibraahim, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Aad ayaan idiin salaamay guud ahaanba baaxda Raadiyo Hargeysa. Salaan kadib waxaan dalbanayaa heesta halkudhigeedu yahay Sucaad ee uu qaado fanaanka Nimcaan Hilaac. Waa hagaag, Najax Maxamed Ibraahim, waxaan ku leeyahay nugula cawee heestaasi aad dalbatay.
Walbahaarka jacaylka cakuy waabayda suntiisa, waraaqiyataha xanuunka, waraaqiyataha xanuunka. Waxyeelada gaadhay korkayga, wadnaha balitaabo garaaca, wejiga ka akhriso dhibitiisa, wejiga ka akhriso dhibitiisa. Waxyeelada gaadhay korkayga, wadnaha balitaabo garaaca, wejiga ka akhriso dhibitiisa, wejiga ka akhriso dhibitiisa. Wanada iga qaado sucaade, wanaagga la qayso naftayda, ka wargeli qalbigaaga jacaylka, away jacaylka. Wanada iga qaado sucaade, wanaagga la qaybso naftayda, ka wargeli qalbigaaga jacaylka, way jacaylka.
Dalabka dhegaystahaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeennii caweyska ee caawa ee Raadiyo Hargeysa. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariye Axmed Maxamed. Dhinaca tebintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijka la mid ah ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay igula sii caweeya.
Markaan dada jiray 15. Waagadaydayo midaanini.
Jeclayste naftayda midii ay ku degilay adiga tahay harbaydaralay adiga tahay. Doodiyo kulankeeni barashada dexdiyo hadalkaagii macaanaa daway samirkiyo dulqaadkii iimaankiyo daacadaadii dubaaqay ga jeclayste naftayda midii ay ku degilay adiga tahay.